Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aynan u gudagalin muuqaalka, fadlan inoo like garee muuqaalka, subscribe garee channelka, lana wadaag asxaabtaada. Waxay inoo tahay dhiirigelin. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dadka intiisa badan waxay baadi goob iyo raadin ugu jiraan farxadda, balse intooda badani ma haleelaan. Sababta wax kale ma ahan ee waxaa ka qaldan jihada ay ka baadigoobayaan iyo halka ay ka raadinayaan. Haddaba walaal, marka aad farxadda ka raadiso qalbigaaga dibadiisa, weligaaba sidaas ayuunbaad u baadigoobaysaa. Marka aad qalbigaaga ka raadisana, waxaad arkaysaa adigoo sidii baadi kaa luntay oo kale u helay. Farxadaadu adiga ayay kaa bilaabataa ee dadka kale kama timaado. Marka ay noqoto ixtiraamka, ixtiraamka aad naftaada u haysaa waa arrin shaqsi ah oo aanay dadka kale waxba ka galin. Haddii aad taas si wacan u garanaysidna, waxa aad haysaa tallaabadii koowaad ee farxadda. Marka ay noqoto la jiritaanka dadka ama ka tagitaanka, in aad adiga oo karaamo leh iska tagto ayaa ka mudan inaad sii nagaato adiga oo karaamo seegay oo bahdilan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka, lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.